Mudane guddoomiye, maanta madashan waxaa isugu yimid daafurka ah guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo hirgelinta, guddoomiyaasha dowlad goboleedyada iyo guddiyada dastuurka ee dowlad goboleedyada. Ujeeddada kulankan oo ah markii koowaad isbarasho, isfaham, wada shaqayn inuu la yeesho, xog isdhaafsi, iskaashi dhex mara baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada ee arrimaha dastuurka. Mudane guddoomiye, haddaan in yar dib u laabto, si gaara aan u taabto guddiga dib u eegidii la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka ee ah baarlamaanka federaalka, waxaa la dhisay 15-kii ilaa 19-kii 2017-kii ayuu dhismay. Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka isagu horey buu u dhisnaa ilaa baarlamaankii kolley way soo shaqeeyeen sagaalaad. Waxaa si fiican uga warbixin doona guddoomiyahan u dhaafaya halkaas. Dhismihii guddiga baarlamaanka ee muxuu ahaa dastuurka wuxuu dhismadiisii dhaqan gashay 8-dii bishii toddobaad 2017-kii. Wuxuu jiraa marka aan oran karnaa 9 bilood buu jirsaday guddiga baarlamaanka. Sagaalkaa bilood waxaa u qabsoomay runtii howl aad iyo aad u baaxad ballaaran, ha ahaato xeerhoosaadkiisii, ha ahaato qorshe howleedyadii, ha ahaato aqoon isweydaarsi, ha ahaato banbaxyo shaqo oo arrimahaas lagu maaragtay wacyigelin ha noqoto. Inkastoo mar walba ay jireen duruufo adag, ay mar walba haddana ay jireen oo arrimahaas hortaagnaayeen, haddana guddigu wuxuu qabtay markii xaqiiqadii la aado shaqo aad iyo aad u ballaaran ayuu qabtay. Mudane guddoomiye, guddiga arrimaha dastuurka ee Soomaaliya sida aad ogtihiin wuxuu soo maray muddo dheer buu soo jiitamahayey, duruufo kala duwan buuna soo qaatay. Muddadii la bilaabay oo ahayd in la qaato nidaamkan federaalka la qaato ee laga guuro nidaamkii hore 2004-tii bay ahayd. Muddadii ka dambeysay maamuladii dhismahayey oo dalka ka dhismahayey, nasiib darro ilaa iyo maantii weli laguma guulaysan in shacbiga Soomaaliyeed inay u soo baxdo dastuur federaalka salka ku saldhig u yahay oo ay ku heshiiyeen bulshada Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Ka bacdina heshiiskaas kadibna lagu dhisay dastuur lagu heshiis yahay, hay'adihii loo baahnaana shaqadii ay qabtaan arrintaas iyadaahi. Nasiib wanaag wixii hore waxaa lagu qori jiray, waxaan odhan karaa waxay ahayd nasiib darro, afafka ajnabiga lagu qori jiray. Guddiyadani, guddiga baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan, waxay ku heshiiyeen Iyo wasaaradduba in dastuurkii hadda lagu qori jiray afka qalaad in dadka Soomaaliyeed loo soo dhoweeyo, afkoodana lagu qoro. Markii lagu qoro af ajnabi oo la yidhaha hadhow ha loo turjumo Soomaali, ha loo turjumo, waxaa la arkay inuusan sharci hab sharci u noqonayn. Waxaan rabnaa si luuqad sharci oo af Soomaaliya loogu dhigo in dastuurkii aan ku qornay af Soomaaliya. Ilaa haddana shaqada aan qabannay, nasiib wanaag, wax kastoo haddoo hawl qabsoomay waxa weeye waxaa lagu diyaarinaya af Soomaali. Qorshe hawleedka oo dhan iyo qoraalkiisa, dib u eegidda dastuurkuna waxaa lagu qorayaa haddii la yidhaahdo af Soomaali. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay haddaan isgarabsanno walaalaheenna madaxda iyo golayaasha dowlad goboleedyada ee sharci dejinta iyo labadan guddi iyo wasaaraddu, haddii aanu u midowno, mudane guddoomiye, duruuf kastoo adagoo dalku marayo, waxaan aaminsanahay waa ka lib keeni karnaa, waan ka lib keeni karaynaa. Marka mar sidaas hadday tahay, haddee waxa weeye haddaa xoog weyda xeel hayo hawaayin buu yidhi. Haddii wax kasta oo dastuurka in la hagaajiyo loo baahnaa haddaanu weynay, inaanu weyn dadkii waxaan annagoo isfahamno dadkay hawshaani ka dhexaysay, inaana kala dhumin, inaanu isku meel tagno, ayaga aan u tagno ama ay noo yimaadaan, mar walbana laga turjumo rabitaanka iyo masaalixda shacbiga Soomaaliyeed uu u baahan yahay. Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu eegayaa dadka maanta halkan fadhiya oo madashaan u fadhiya, daafurkan u fadhiya, ayaa waxaa laga eegayaa inay Soomaaliya u soo saaraan, inaan u soo saarno dastuur ay fahmi karto, ayadu taqaan, ayada ka yimid, ayaanu maaragtay rajadaasaa isku kaaya keentay. Ma raba warka dad badan baa ka dhaxeeya. Markii ugu horreysay waxaan sheegay muddadaas dheer muxuu u qabsoomi waaye. Mar waliba waxaan ognahay ama muuqatay dadkii hoggaaminaya howlahaasi cid waliba sibay u arkaysay, qof waliba wuxuu lahaa bal maanta adiga culayskan iyo dhibkaani hawl adag baa taal meeshaan, waxaa yaal soo jeed badan, hawl u baahan, dulqaadasho u baahan, soomaalinimo u baahan, lilaahi u baahan, daacad u baahan baa halkan yaal. Waa laga warwareegi jiray. Waxaan rabaa inaan mid guddoomiye kuu sheego. Markii koowaad oo aan bilownay dib u eegiddii si loo bilaabo arrimaha u baahan dib maaragtay wadaxaajoodyada, inaan nasiib wanaag waxaa ah 6dii bishii Disembar sanadkii hore 6deedii waxaan u gudbinnay madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Waxaan u gudbinnay saddex qodob oo aan islahayn waa aad bay dastuurkuna tilmaamayo, ee ahaa in madaxdu ay ka sameeyaan isfaham, is-afgarad, tala midaysanna ka gaaraan oo nagu soo celiyaan. Iyadoo ay socoto bishii shanaad, mudane guddoomiye, ilaa hadda wax jawaaba ee madaxdii qaranka ka soo laabtay qodobadii aan rabnay ayagoo soo jilciyey ama wax ku kala gedisan in la soo celiyo, si annaguna markaas aan guddiga madaxa bannaan ugu gudbinno. Ilaa iyo hadda arrintaasi waa sugaynaa.
Ilaahay ha ka soo fududeeyo. Marka waxaan rajaynaynaa mar haddii la bilaabo, Ilaahay hadduu idmo dhowaan aan bilaabayno dastuurkii in la dhex galo oo qodob qodob loo galo. Barnaamijkaas waa la sheegi doonaa sida wax noqonayaan. Waxaan rajaynaynaa madaxda inay ka soo laabtaan. Aadan baahi weyn waxaan ugu qabnaa inay iyagu annagoon dhibtoon intay wax isku fahmaan, wax kastoo ay isku fahmaan dabcan, wax kastoo iyagu isla gaaraan, haddana bulshaday gaarayaan. Dowlad goboleedaha lagu celinaya, bulshada rayidkaabaa lagu celinaya, dadka Soomaaliyeed baa iska wada leh. Laakiin waxaa loo yidhi madaxdu ha soo jilciyeen, waxa ku soo heshiiyeen. Waxaa dhici karta in maaragtay ay ku adkaato guddiga iyagu inay go'aan ka gaaraan. Marka kolley aakhirka meel kasta ha socdo, waxaa la yidhi haad risiqeedu waa dhulka. Cid kasta oo dastuurkan xubin ku leeyahay waxay ku soo dhammaanaysaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay go'aan ka gaaraan. Marka ugu dambaysa ayay ku soo dhammaanaysaa, ama ha ka yimaado madaxda qaranka, ama ha ka yimaado dowlad goboleedyada, ama bulshada rayidkaa Soomaaliyeed ha ka yimaado, halkaasi ku dhammaanaysa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa waaye warka waa ila fogaado adoo raalliya, adinkoo iga raalliya, mudane shirka inaad noo furtid.
Waxay maanta farxad bay ii tahay, sababtuna waxa weeye arrintan aad u fadhidaan ee aad iska kaashanaysaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka la xidhiirta waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa aniga farxadi gelinaya intii baarlamaana goboleedyada ama labada guddi ee arrintaasi inay soo ururiyaan oy ka tashadaan laga rabay maanta halkaad ku dhantihiin. Waxaan idiin sheegayaa dastuurkani wuxuu socday waa 2005-tii bay ahayd markii la bilaabay dastuurka. Muddo dheer ayuu ku wareegayey qaaraddan Afrika oo uu socday. Waxaan filayaa 13 sano ayuu dastuurkan diyaarintiisa iyo habeyntiisa lagu jiray, laakiin waxba kama suurtoobin. Lacagta ugu badanina way ku baxday. Waxaan isleeyahay waxaa sabab u ah arrintaasi, yacni dadka Soomaalida dastuurkani wuu ka maqnaa, ma ay arag, wuxuuna ku wareegayey caasimadaha geeska Afrika iyo South Africa, meelahaas Afrikadaasuu ku wareegayey. Soomaali gudaheeda marna dastuurkaas Soomaali gudaheeda laguma falanqayn, oo dadkii Soomaaliyeed ee wax ku dari lahaa ee uu fikirku ka iman lahaa muu arag. Laakiin maanta fadhigiinnani hal shay buu ina tusayaa, waxa weeye idinkoo isku duuban, idinkoo mid ah, idinkoo tala wadaag ah markii aad isu timaadaan. Waxaan filayaa dastuur samayn ma aha ee waa dib u eegis dastuur arrintu. Waxa aad ku daraysaan iyo waxa qodobada u baahan in la saxo oo yacni si uu u noqdo dastuur dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan, dastuur u adeegaya danaha ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inuu noqdo wuxuu u baahan yahay oo uu rabay ilaa maanta arrintan oo kale ayuu u baahnaa. Waxaan isleeyahay labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay idinka sugayaan inaad soo ururisaan, soo tashataan, dadweynaha Soomaaliyeed aad la tashataan oo aad keentaan dastuur Macquul noqon karaa oo dadka Soomaaliyeed ay ku soo heshiiyeen. Waxaana weeye kolkaad kulligiin isu wada tagtaan ee aad soo ururisaan, wuxuu noqonayaa markaa mid labada aqalna ay idinku raacaan oo noqdo markaa inuu dadka Soomaaliyeed u gudbo. Waxaan is leeyahay dastuur wuxuu u baahan yahay mar kastaba uu ku dhammaadaa codka dadweynaha. Yacni labada aqal wixii aad keentaan yacni waa ansixinayaan weeye, laakiin micnaheedu ma aha inuu baarlamaanku halkaa, inuu dastuurku halkaa ku dhammaystirnay, micnaheedu ma aha. Ee wuxuu u baahan yahay cod dadweyne oo qaata ayuu u baahan yahay. Waynu ognahay dalkeennu wuu kala firiirsan yahay. Waxaynu u baahannahay nabad baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay midnimaynu u baahannahay. Markaa ayuu noqonayaa dastuur sharci ah marka ay dadweynaha Soomaaliyeed cod ku gudbiyaan. Waa arrin markaasi u baahan awooddii arrimaha ka shaqayn lahayd waa dadweynaha Soomaaliyeed oo aynu dareensiinno oo aynu innaga oo ah siyaasiyiintii aynu nimaadno, la nimaadno midnimo inaga dhalata innaga. Waxaan is leeyahay dowlo kuma noqonayno ree hebel, ma ku noqonayno. Haddaynu waxayn doonnaa samayno kuma noqonayno. Sababtuna waa maxay aan arrintaa u leedahay? Reer hebel siyaasadii kama dhaxayso, ma ka dhaxayso, mana ka dhaxaynayso. Taariikhda aadamaha ee aynu soo aragnayna arrintaasi marna suurtagal ma noqon. Waxaynu rabnaa innaga oo Soomaali ah, innaga oo mid ah, innaga oo isku niyad ah, innaga oo midaysan inaynu ku dhaqaaqno sidii aynu uga bixi lahayn kala googo'a iyo kala qoqobnaanta oo aynu u noqon lahayn dad mida. Dastuurku waa heshiis dadku ay ku heshiiyaan, waa heshiis ay dadku howlahooda ku fushanayaan oo si xaq ah loogu dhaqmo. Kolkaa waxaynu u baahannahay inay noqoto inaynu mid ahaano oo innagoo mida aynu samaysanno dastuurkeenna, aynu ka fikirno midnimada dalkeenna, aynu ka fikirno nabaddiisa, aynu ka fikirno mid Soomaaliyo ah. Waxaan is leeyahay caalamka taageero waa ka rabnaa, kama go'nin, laakiin waxaan rabnaa in nalagu taageero rabitaankayaga, inaan nalagu taageerin kala googo'ayaga iyo kala fogaanshahayaga, inaan nalagu taageerin ayaan u baahannahay. Oo caalamka aan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan midnimo iyo wadajirka ee kala qaybsanaan ayna nagu taageerin. Waxba nama tarayso taageerada innagoo kala qaybsan layna siinayaa, waxay ina taraysaa ma jirto, waxyeellay inoo leedahay. Kolka caalamkana waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan midnimo iyo wadajir. Caalamkana intaas ayaan leeyahay. Innaga intiinani waxaanu idinka sugaynaa oon aad ugu faraxsannahay inaydun isu timaadeen oo tala guud inaad samaysaan aad ka fikirteen. Kolkaa dastuurkan dib u eegistiisa labada guddi iyo wasaaradda oo fududeeye ah ayaan wadajirkooda idinkuna aad ku taageertaan ood gacan ku siisaan oo aad ku kaalmaysaan ayaan idinka baahanay.
Kulanka markaa intaas ay isugu timi waxaanu u aragnaa inuu yahay fursad qiimo leh, fursad lagu farxo. Waa kulankii ugu horreeyey oo noocaana. Sidaa darteed waxaa la odhan karaa waa fursad, macnaha waa kulan taariikhi ah ayaa la odhan karaa, maadaama uu yahay kii ugu horreeyey oo noociisa ah.
Noociisuna waxa weeye waxa uu astaan u yahay wadatashiga iyo tala wadaagga uu u baahan yahay geedi socodka qabyatirka dastuurku. Wadatashiga ama tala wadaagga lagama maarmaanka u ah in ay miro dhaxalgal ah oo dhammays ah oo maskax Soomaaliyeed ka soo baxay, dan Soomaaliyeedna u adeegaya, in ay noqoto natiijada howlgalkan geedi socodka qabyatirka dastuurku. Waxaa asaas u ah tala wadaagga. Tala wadaagguna waxa uu ka bilowdaa inta bal horta xilku ama mas'uuliyaddu ay sida gaarkaa u saaran tahay, oo ah hay'adaha iyo dhinacyada iyo guddiyada loo igmaday inay hawshan u howlgalaan. Muxuu ahaa arrintan ah yacni asaaska ama tiirdhexaadka u ah qarandhiska ummadda Soomaaliyeed jiritaankeedu uu ku xiran yahay ee maanta lagu howlan yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa weelgun buu ka tolmaa. Marka maadaama dastuurku uu yahay waxaa dastuur la yidhaahdo heshiis bulsho oo inay bulshada leh dastuurkaa loo samaynaya ku heshiiso uu ku noqon karo xalaal, oo la rabo bulshada oo dhan taladeedii inay ku jirto iyo maskaxdeedii. Waxay taasi ka bilaabataa inta sida gaarka xilku uu saaran yahay. Waxaa la yidhaahdaa maahmaah baa jirta dhaqankeennii maaragtay guraaga ahaa, marka ceelal iyo heshiiso ayaa xoolo biyo cabbaan. Marka inta u fara dhuudhuuban oo hawsha gacanta ku haysa ay u heshiiyaan, u midoobaan, isu kaashadaan, markaa unbaa wax bulshada inteeda kalena la gaarsiin karo ay ka soo bixi karaan. Marka intaa sida gaarka ah loogu igmaday hawshan culus xagga heerka qaran waxa weeye sida aynu wada ogsoonnahay waa saddex hay'adood weeye. Waa labada guddi oo halka fadhida, guddiga la socodka ee baarlamaanka ee heer qaran iyo guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda arrimaha dastuurka. Waxa weeye saddexdaas dhinac weeye, saddexdaas oo mid waliba ay leedahay kaalin cayiman oo lagama maarmaan ah. Marka saddexdaasi muddadii hadda aan soo dhaafnay oo dastuurkani uu soo jiitamayey oo marxalado kala duwan uu soo maray iyo jiitan dheer oo aan muxuu ahaa la filayn oo runtii wax lagu farxa aan ahayn, muddada intaa leeg oo guddoomiye Cabdi Xaashi uu xusay oo muxuu ahaa uu meelaha wareegayey dastuurkani sida guddoomiyuhu sheegay, muddadaasi marxaladay u qaybsanayd. Waxaa maanta farxad ah in ay waxqabadka wadajirka ah iyo tala wadaaggaas ay ku soo biiraan dhinacyadii ka maqnaa oo ah guddoonka muxuu ahaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanada, golayaasha dowlad goboleedyada iyo guddiyada muxuu ahaa dastuurka ee heer dowlad goboleed. Waxa weeye joogitaanka iyo ku soo biiridda ay ku soo biireen waxqabadkaas wadajirkaas ay ku soo biireen waxa weeye waa midii aan ku tilmaamayay inay tahay fursad qaali ah ama kulan taariikhi ah maaragtay uu noqonayo. Marka waxaa kale oo noqon doonta muxuu ahaa tallaabo cusub oo la oran karo iyaduna waa faa'iido weyn oo soo korortay oo waxtar ku soo kordhin doonta yacni geedi socodkaas dastuurka, qabiitirka dastuurka iyo wadajirka loo baahan yahay ee dhinacyada ay khusayso. Waxaa u noqon doonta waxtar Himilada miraha maaragtay la higsanayo inay ka soo baxaan kulankan oo ah madal in lagu asaaso ay ku midaysan yihiin guddiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taas oo aanu rajaynayno in ayadana ay si guul leh uu ku dhammaado oo himiladaas lagu gaaro kulankaas isaga ah. Marka ku dheeraan mayo, waxa weeye waxa aan ku soo gabagabeynayaa aniga oo dabcan aan wax badan hadda ku sii dheeraanayn arrinta waxa ku saabsan guddiga madaxa bannaan iyo muxuu ahaa kaalinta uu kaga jiro geedi socodka qabyaatirka dastuurka iyo muxuu ahaa waxqabadkiisa iyo maaragtay muxuu ahaa halka ay uu marayo iyo wixii waddadii soo jibaaxay. Waxaas ma dhexgelayo, laakiin waxaan rajaynayaa in aad dib aanu idinkala wadaagi doono.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkaa u joogno masiirkii ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqmi lahayd sanooyinka soo socda. Wixii la soo dhaafay waa la soo dhaafay. Aad bay farxad noo gelinaysaa. Sida uu sheegayay guddoomiyaha ama aan annagaba la soconno, dastuurkan in badan baa marba meel la marinayay, meel aan munaasibkiisa ahayn badan buu soo maray. Waxaan is leeyahay anoon hadalka badinaynin, maanta meeshii ugu fiicneed ee ugu macquulsaneed ee ugu dhoweed in la dhammaystiro buu soo gaaray. Iskama imaanin in ay maanta sidan ahaato, rag baa ku soo shaqeeyey, sida uu ka dhawaajinayay guddoomiye Cabdi Qaybdiid iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha guddiga madax bannaan. Waan ognahay, waa isla soconnay, ummaddii lagu dhaqi lahaa dastuurka baan ka mid nahay ama aan mas'uuliyiin ka nahay. Siduu u socday runtii nama farxad gelinaynin, laablaabli badan iyo in wax la kala marooqsanaayo iyo in ayna u soconin wixii inuu dhammaado ay ummaddii u soo dhammaadaan, laga doorbidaayo in lagu raadiyo wax jeeb gelaayo. Waan arkaynay. Insha Allahu maanta waxaan leeyahay raggii halkan keenay aad bay u mahadsan yihiin. Anoo ku hadlaaya afka maamul goboleedyada, rag kalena iga dambeeyaan, waan idinka mahad celinaynaa meesha aad wax soo gaarsiiseen. Insha Allahu waan idinkala shaqaynaynaa, sababtoo ah ummaddan iskale dastuurkan waxay ku nooshahay caasimadda markii laga reebo gobollada. Gobolladana annagaa idinkaga wakiil, annagaa ka nimid. Gobol Soomaaliyeed oo maanta aan laga joogin ma jiro, inkastoo aan ognahay meela aanan gaarsiin karin hadda inay iska jirto Soomaaliya oo xaqiiqada lagama fogaado ay jirto, laakiin annagaa matila. Insha Allahu waxaan qabaa inta ay Soomaaliya Raas Casari Raas Kambooni la dhihi jiray ay xur noqonayso, sidii lagu dhammaystiri lahaa ee ummaddan ay wax raalle lisaga yahay ay u yeelan lahayd oo deg deg loogu dhammaystiri lahaa, qabi qoraalkana loogu bixi lahaa. Insha Allahu waa idinkala shaqaynaynaa, waadna ku mahadsantihiin inaad nagu soo casuumtaan. Waa waxaan sugaynay, waa waxaan u baahnayn, waa wax ummadeenna ay u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala adinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan idinka codsanaynaa in cid walba shaqada ay leedahay lagu ixtiraamo. Sidaas ay wax ku dhammaan karaan. Sida uu ka dhawaajinayay ama aan anaguba ognahay guddoomiye Afrax, guddigan uu madax ka yahay ee guddiga madax bannaan Dib u eegista iyo hirgelinta baarlamaanka ee ah ee dastuurka waa guddiga sida sharciga ah u magacaaban. Inta kale ama aan annaga oo ka nimid gobollada aan ahaano ama guddoomiyaasha labada aqal iyo guddiyadooda ha noqdeeno, wasaaradda dastuurka ha noqoto, dhammaan waxaan u malaynayaa waxaan kaalmo inaan u noqono oon kaalmayno oon ayaga garab istaagnaan leenahay. Sida aan qabo weeyo oo aan isleeyahay sharci waay. Marka waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan idinkala shaqayno hirgelinta iyo dhammaystirka masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin inaan hadal badiyo uma istaagin. Annaga haddaan nahay maamul goboleedyada waxaan diyaar u nahay insha Allahu in si deg deg ah loo gaarsiiyo ummadda ee masiirkoodii, uusan ku qobnaanin guddiyo iyo qolyo wax ku doonayo. Waxaa kaloon rabaa ummadda na caawinaysa ee ajaanibta ah, sida guddoomiyaha uu sheegayay, inay nagu caawiyaan baahida aan annaga soo gudbisano, wixii annaga nagu adkaado in ay nagu kaalmeeyaan. Wasaaradda dastuurkana in iyadan ay u adeegto guddiyadaas waxay ugu baahan yihiin, ama ha ugu keento dowladda federaalka oo iyada ka mid tahay, ama caalamka wax ugu doonto, iyadana in ay garab istaagto guddigaas iyo guddiyadan insha Allahu baarlamaanada, ayadan inay garab istaagto, beesha caalamkana ay nagu caawiso hadba baahida aan markaa u baahannahay ee aan usoo gudubsanay, iyagana ay nagu caawiyaan insha Allah. Kuwa iyagana intaasaan u jeedin lahaa.
Dastuurka dowladda federaalka ah, saa ogtihiin, waata hadda guddoomiyaha aqalka sare uu ka dhawaajinayay, muddo 13 sano ah ayuu soo socday. Markii Soomaalida dhexdeeda iyo mas-uuliyiintooda in ka mid ah caqabadaha hortaagan markii laga reebo, cid kasta waxay u aragtaa dastuurka in maaragta uu ahaa mid aan waddadii loogu talagalay ama ugu habbooneed aanu sidii la rabay u marin, oo ama ay ku jirtay dana gaara ay ku jirtay ama kala fikir duwanaansho ay ku jirtay. Runtii Soomaalidu maadaama hadda 13 sano lala soo dhacdhacayay, waxaad moodaa in maaragtay fikir badan laga qaatay oo ay hadda u baahan tahay in maaragtay gacmaha la isqabsado oo sida dhabta ah looga hadlo. Runtii labada guddi ee dastuurka iyo madaxdooda iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed waa midka loo baahnay inay iyagu ay falanqeeyaan oo waxa danta u ah iyagu ay maaragtay ay ka taliyaan, oo labada guddi oo kale oo wasaaradahooda kaashanaya, kaashanayana madaxda dowlad goboleedyada, in ay ayaga ay ka doodaan oo waddanka gudihiisa meesha bannaanka lagu qabanayo shirarka oo lagaga soo doodayay oo mar walba asagoo qabya inta lala soo noqdo duruufo jira awgood aan waddanka wax badan looga qabanin, in maaragtay waddanka gudihiisa wax looga qabto, isla markaasna dadka iskale oo ehelka u ah oo ay hogaamiyaashooda ay maanta fadhiyaan madashan in ay ayagoo wada jira ay dastuurkooda dalkooda uu u baahan yahay ayagoo ay ka wada hadlaan, caalamkuna uu ku tixgeliyo oo uu ku taakuleeyo. Sidaas ayay ahayd. Runtii waxaan isleenahay gacmo badan ayaa galay sidii mar walba loola tegayay maaragtay waddamo kale asagoo qabyo ahoo sidiisii la soo celinayay, oo shacabka Soomaaliyeedba aanay fikir badan aanay ka qabin ayaga iyo madaxdoodaba. Runtii caqabado ad adag ayay noqotay, waana midaas midda dastuurka dib u dhigtay. Sidaas ayaan qaadan karnaa in fikirku sidaas yahay, laakiin maanta Ilaahay baa mahad iska leh, dadkii ehelka u ahaa oo dastuurka inay ka shaqeeyaan loogu talagalay oo shacabkooda ay u gudbiyaan loogu talagalay maanta way fadhidaa. Waxaan marka anugu dhihi lahaa kelmadda ugu dambeysa, dastuurkan 13-ka sano soo jiray you naga qaadanin muddada hadda dhiman. Waxaan codsanaynaa labada guddi inay dardargeliyaan ayagoo La shaqeynaya oo la tala wadaagaya madaxda dowlad goboleedyada iyo shacabka dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ah, si dastuurkani haddana aanu u noqonin 2020-ka aanu u noqonin mid gadaal inta loo celiyo mar dambo qabyo sii ahaada. Aniga arrinkaasaan maaragtay dhihi lahaa runtii gacmaha ha lala galo sida hadda loo bilaabay, hawsha ha la fuliyo. Dowlad goboleedyada haddaan nahay guddoonkooda, sida guddoomiyihii hore oo u ballan qaaday, gacan baan siinaynaa, diyaaraan u nahay inaan kala shaqayno labada guddi, in aan shacabka ka dhaadhicino dastuurkan uu u hirgelin lahaa. Arrinkaas haddii uu mar dambe dib u dhaco, waxaan aada u garan karaynaa in maaragtay danihii tirada badnaa ay meesha ku jiraan. Khilaafkan waddanka ka jira waad arkaysaan, cid hadda ay ku cusubtaa ma jirto. Dastuurkan in la dhammaystiro waxay dan u tahay ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka dhex gobolka ama ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ha looga shaqeeyo dastuurka, guddiyada dastuurka u xil saaran ha ka shaqeeyaano, ha la tashadaano dowlad goboleedyadooda, sidaasna ha lagu hirgeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu gudbo. Anigu taladaasaan jeedi lahay.
Waa meeshii muhimkeeda oo yani u baahneed in laga hadlo. Institutionka waa kan isku xira muxuu ahay dhammaan golayaasha ama dowladnimada asalkeeda ah. Runtii dastuurkan hore ayaa guddoomiyaashay u sheegeen, waqti badan ayuu soo maray burburkii Soomaaliya kadib. Dowladdii Carte waxaa lasoo sameeyey axdi ku meel gaar ah. Ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahay warqada yacni un la haysto axdi ku meel gaar ah. Wixii ka dambeeyey ayaa runtii dastuur un naloo sameeyey. Dastuurkaasi runtii mashruuc ayuu iska noqday oo ah in hadba qeyb dowladdii jirtay ay qeyb meel keento oo yacni lagu dabaqo dana siyaasadeed oo yacni heer goboleed lagu dabaqo ama lagu heshiin waayo. Base hadda uu Afrax uu sheegay, uu yiri caqabada badan uu sheegay in kala jiisho fara badan ay ka timid. Runtii waxaad fahmi kartiin in khilaafka faraha badan loo Soomaaliya dhex yeelo oo dastuurka keenay. Aad ogtihiin dowladihii kumeelgaarka ama dowladdii hadda dowladdan ka horeysaba cid walba ay daliishanaysa dastuur ama xarfaha ku yeela yacni dastuurka. Taa marka waxay tusinaysaa in waxa gacan Soomaaliyeed aan lagu sameynin ee gacmo ajnabi lagu sameeyey. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa xaraf meel ku yeelo qofba si uu jiidayo. Marka waxaan leeyahay dastuurkaas hadda in si wanaagsan looga shaqeeyo, guddiyadan hadda madaxa bannaan iyo kan la socodka intaba ay soo bandhigaan, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa xusud mudan hadda dowlad goboleedyada dastuuradooda xataa qaabka wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xataa kuma qor. Dowlad goboleedyada waxaa ku matala dowladda dhexe aqalka sare, aqalka sare iyo dowlad goboleedyada wada shaqeyntooda dastuurada yacni dowlad goboleedyada kuma qor. Iyadoo lafteeda ayaa waxay tahay mashaakil kale oo qof walba yacni buuq inta laba xaraf loogu qoro la yidhaahdo waa kuwaas waxaa tahay dowlad goboleed, dowladda dhexena muxuu ahaay. Waxaa un aan dareemi karnaa in dastuurka dowlad goboleedyada iyuusan khilaafin dowladda dhexe muxuu dastuurkeeda iyo diinta islaamka, intaas ayaa u muhiimsan. Laakiin wax kaloo wada shaqeyna iyo qaab laisula jaan qaado kuma qoro. Guddiga dib u eegista iyo kana socodka intaba iyo guddiyada kaloo madaxa bannaan ee golayaasha waxaan ka codsanaynaa horta inay nafteeda halkaas ka bilaabaanoo dalka laftiisa kala qoqobkiisa iyo kala yacni qaybintiisa waxaa kamid ah dastuuradaasi dowlad goboleedyada iyo kan qarankoona isku jiha aan u soconin. In hadda laga hadlo dastuurkii muxuu ahay qaranka asaa ugu muhiimsan laga hadlaan aad ay muhiim u tahay oo yacni aada loo balbalaariyo oo tafaasiir fiican laga bixiyo oo yacni dadka ay fahmi karaan, qofka miyiga jooga iyo qofka magaalada jooga ay fahmi karaan waxa dastuurka uu yahay. Laakiin haddii hoteelada iyo meelo un shirka lagu qabto la yiraahdo dastuurkii laga hadlaa, dadkii lagu maamulayo in aysan gaarin, runtii gobollo badan ayaa dadka yacni fikirkooda laga soo qaadan karaa oo yacni xur ah oo inta badan aysan joogin nabadiidka Soomaaliya dhibaatay aysan joogin. Markaan waxaan soo jeedinayaa dastuurkaas si qoto dheer in muxuu ahaay guddiyadan ay u hadlaan, inay u hagar baxaan, maadaama maanta ay gacantooda macnaha ku jirto. Khilaafka Soomaaliya dib uusan usoo noqonin 2020-ka markay soo dhawaato haddana aan la dhihin dastuurkii waa qabiyo meeluu joogaa, aan muxuu ahaay dib haddana loo noqonin. Marka waxaan aada u taageeraya, annaga waa soo dhaweynaynaa in muxuu ahaay dastuurkaasi oo la dhammaystiro. Dowlad goboleedyada aaday muxuu ahay maadaama ay shacabka inta badan dowlad goboleedyada joogaan, aadaan usoo dhaweynaynaa in shirarkan kor lagu qabtana waan soo jeedinayaa.
Walow ani hadda ay bilihii lasoo dhaafay noo yimideen guddiga saddexda qayb ka kooban oo ah muxuu ahay dib u eegista iyo muxuu ahaay iyo guddiga madaxa bannaan iyo wasaaraddaba ay noo yimideen iyo xubno kale aan runtii fikirkeena dhiibanay iyo waxa ay nala tahay. Laakiin waxaan rabaa haddana inay aada usii ballaariyaan oo sii wadaan. Aadaan ugu mahadcelinaynaa Senator Cabdi Cawaal. Wuxuu ka dhawaajiyey in hadda gacan shisheeye uusan ku jirin oo gacantooda hadda uu si rasmi ugu jiro. Runtii waan bogaadinaynaa, waxaan leenahay gacantiina muxuu ahaay adiga iyo guddiga madaxa bannaan gacantiina muxuu ahaay aad ha ugu jira iyo wasaaraddaba. Khilaafkana iska yareeyo muxuu ahaay siyaasadeed inaad ka madaxa bannaanaatiin. Hadda waa yani magaciinaba aa ku qoran dastuurka in danta shacabka Soomaaliyeed yani lagu saleeyana ka shaqeeya. Annaguna waa idin kala shaqeyn doonaa, laakiin yaanan muxuu ahaay la dhihin dowlad goboleed ayaa aasaa wax u rabo, dowlad goboleed kale ayaa diiday, khayraadkii ayaa waxaasoo dhan waxay keeni kartaa wax dan gaar ah. Danta guud markii laga hadlaa waxaa imaan kara in tan ay muxuu ahaay shaksiga ama tan gobolka ay muxuu ahaay timaado. Marka ha lagu saleeya dastuurkaasaan leeyahay danta guud oo Soomaaliyeed meel kastoo Soomaaliya joogta. Aftina ha loo weydiiyo intaan 2020 kala gaarin. Dowlad goboleedyadna waa idin kala shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin haddii uu noqdo wax iska workshop camal ahoo mashaariic mashruuc aan dhammaanaynin haddii uu dastuurka noqdo, dowladnimada Soomaaliyana waxay noqonaysaa mashruuc aan dhammaanaynin oo kumeel gaar isaga jirta iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isqabta iyo guddoomiye iyo madaxweyne isqabta. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dastuurkaas aan dhamaystirana keeni kara. Dastuurka haddii qof walba si waadixa uu ogyahay, wuxuu noqonayaa in qofka wadda saxa uu maray ay noqonaysaa. Marka aad aad mahadsan tihiin.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta la isugu yimaado lagana wada hadlo geed socodka dastuurka Soomaaliya kumeelgaa ma taqaannaa dib eegis lagu sameynayo, dhowr iyo toban sanana ku xanibnaa meelahaas sida la leeyahay. Runtii waxa weeye wuxuu khilaafaadkiisu intaasoo dhan u soo jiray, inuu maanta dhammaaday maaha. Sababtu waxa weeye hadda laba guddi iyo wasaarad marka la yidhaahdo baa meesha ku qoran dastuurka magaciisa, mid walba doorkiisa in la caddeeyo wey. Wasaaradda doorkeeda haddaan la caddeynin oo iyadu dee dastuurka intay tahay wasaaradda dastuurkan ay halkaa la fadhiisato oo ay wax ka soo bedesho, wax kusoo qorto, oo qoladii kale markaas qolo walba sidii baa laisu qabsanaya. Horta marka ugu horeysa waxa weeye doorka qolo walba doorkeeda inay intay haysanayso iyo waxa inay caddahay wey, oo qof walba ma taqaannaa uusan wuxuu rabana ku darin, wuxuu rabana ka saarin. Ayaamihii hore waxaan maqli jiray hebel baa halkan la galayoo badhan buu ka saaray, kiiba maaha baa laleeyahay, waa la qaatay baa laleeyahay. Marka waxyaalaha uu u socon waayey amayan ahayn ma taqaannaa dhulkaa uu wareegi jiray ee ahayd khilaafyo kale oo siyaasadeed oo ah ma taqaannaa ama dhaqaalaha ku noqoto ama ha noqoto in cid walba iska dhex aragto oo wixii dastuurkan waxaan malinayaa in loo sameynayo mustaqbalka Soomaaliya, dadkeena inuu intaasoo boqol sano u jirayo ma taqaannaa uu noqonayo. Dadkanba maaha dadka loo sameynaya, waa dadka dambe ee adduunka uu soo waxaynayo. Waxa weeyaan dadkii wixii hadda nin walba wuxuu soo taagan yahay maxaa isagaa. Waxaan arki jiray qolada iyadan Puntland dhowr jeer baan dastuurka sameynay, axdigii baan marka hore sameynay. Axdigii qoladii samaysay may de markaa xukun ay cid ku haysatay ma jirin, si fiican bay socotay, 35 qodob buuba ahaaba ayay sameeyeen. Markii waktigii axdigu dhammaanayey ayaanu anagu dastuur kala sameynay. Doctor Gaagaab halka fadhiya oo raggii soo sameeyey iyo ku jiray markii baa la sameeyey dastuurkaasuna. Cabdullahi Yusuf baa ahayo, muu wax dhibaataa ma keenino. Waxay ahayd 101 qodob tuumiyo ahaa baa la keenay, dabeedna golaha wakiilada loo keenay, sidii baa lagu meelmariyey shacabka. Markii dambe kii dambe hadda la ansixiyey baa waxaaba naga qaaday madaxweyne iyo wasaaraddii baa nagala baxsaday. War xaggee halkan kuwa qoladii markii baarlamaanka soo sameeyeen qoladii baa qaadatay, 2 bilood bay wax ka qorayeen oo wax ka sameynayeen. Maalintii dambaana loo keenay bahalkii oo deisna mid walba awoodiisi dhag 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 dhag, waxba halkii baa lagala soo daalay.
Waxa weeyaan hadda dhowr meelood oo had iyo jeer ale laysku qabsado, waxa weeyaan markii xalistii la xaday buu ahaa. Marka waxa weeye horta waxaan leeyahay qolyihiina guddiyada, bahalku yuu ka dhex bixin gacantiina, yuu ka bixin oo ya xalaal marqa la qashaa. Waxa weeye wax walbana consensus iyo in dadkoona raalli ka yahay waa inuu ku yimaadaa. Hadda waxa weeye haddii qolas tiraahdo halkan war waxaa la rabaa dowlad la wada leeyahay, sharci la wada leeyahay, golayaal la wada leeyahay, caasimad la wada leeyahay, maamullo la wada leeyahay, dhaqaalo la wada leeyahay baa ummaddu u baahan tahay. Marka uma baahna wax nin leeyahay, uma baahna ninka markaa joogana, uma baahna ninka markaa taagana, uma baahna. Waxa weeyaan dadkaas dambe ayaa loo baahan yahay. Nimanya waxaan leeyahay idinku dhaqaalaha raadinina, idinku ma taqaannaa ha isku qabsanina wax, idinku waxa weeye isu kaalaya wixii aad aragtaan, weliba maalka hoos ka soo bilaaba. Haddana waxaan qabdiid ka maqlaya waxaa loo gudbiyey, maxay ahayd baalihii qoladan madasha sare, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha iyo kuwan wixiiba haddaba de arkeeno waa kuwa keeni laha. Marka waxa weeyaan marka dambe markaa idinku samaysaan dadka keena oo wixii oo dhan markaa dadka u keena oo hala arko oo hala fiiriyo, markaasaa baashu caaqibo leedahay. Laakiin haddaa waad ka soo bilowdaan xagga sare, de maba soo daadegayo baalka. Waxaa laydinku daray idinku inaad samaysaan, qolo walba tustaan, ka waran maxaa idinka xun, maxaa idinka sahlan, inaad idinka aad baalka samaysaan. Laakiin haddaa markiiba bilowdaan xagga sare ka soo bilowdaan, wax soconaya aniga ilama aha. Marka waxaan leeyahay baalka hoosta ka soo socdo, ka daaya qolada sare, ka daaya bahalaha kan. Marka dambe aad wixii soo hagaajisaan maamulada tusa oo waxaa tahay waa kan baarlamaanada annagana tusa, qolyaha kalena tusa, baalka tusa. Wixii markaa qolo walba khalad ay ku hayso markiiba waa la xalinayaa. Saasaan anigu idin odhan lahaa. Aada iyo aada iga raalli ahaada.
Runtii wax badan waa laga dooday dastuurkan. Sideedaba muddo dheer uu soo qaatay, qarash badanna waa ku baxay, welina meel micnaha ma fuulin ama meel ma saarna. Hase yeeshee dastuur sidiisaba ma aha wax shaqsi loo sameeye, waa wax ummad ay leedahay, ummaddaasoo isugu jirta miyi magaalo. Waa inay ka dhexaysaa ninka ugu sarreeya ee maamulka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeyaba. Waa in dastuurkaasi ay noqdaan dastuur yacni ay u siman yihiin. Isla markaasi dastuurku micnaha waxaa laga dhawaajiyey in caqabado badan, marxalado badan uu soo maray. Hase yeeshee maanta waxaa farxad weyn ah in gacan muwaadin Soomaali ama muwaadiniinta Soomaaliyeed gacanteeda uu ku jiro guddiyo loo igmaday iyo wasaaradda dastuurka. Hase yeeshee runtii Soomaalida waxay tiraahdaa ducoo dhan waa dhurow, habaaroo dhan waa dhimo. Haddeer waxaa laisaga baahan yahay wax kale ma aha, shaqaa loo baahan yahay. Runtii dastuurkan muddadii uu soo jiray oo marxaladihii uu soo maray inuusan qaadanin inta hadda waqtiga ka dhiman. Sidaa darteed sistemka hadda ama habka ay ku bilaabeen guddiyadan kheyr Allah siiyo, waxaad u moodaa in yacni yididiilo iyo biseel siyaasadeed inay jirto, taasoo aan isleeyahay wax badan caqabadihii hore inaan lala kulmi doonin hadduu Ilaah yiraahdo. Dadku way u baahan yihiin dastuur ayay u baahan yihiin. Dastuur ayaa dadka kala hagi kara xaqiiqdii. Wax yacni qof oo gaar uu leeyahay ama gaar u samaystayna ummad laguma dhaqi karo. Ummadda waxaa deeqa wax ay ka wada siman yihiin ama ay u siman yihiin, isla markaas ku salaysan cadaalad, iyadoo dhinac walba laga fiirinayo, tusaale ahaan dhinaca dhaqaalaha, populationka, maxay ahayd, khayraadka, meelahaas oo dhan in laga fiiriyo, bulshada la geliyo, micnaha ma taqaannaa xogta inta badan laga soo ururiyo bulshada, noon aan laga aruurin micnaha ninka yacni raba in siduu rabo micnaha wax u maamulo. Taas darteed yacni runtii guddigan dastuurka qaabka wax u bilaabay, sidaan hore uu sheegay, qaab fiican waaye. Kol dhaweyd waxaa noo yimid guddiga, labada guddi ee maxay ahayd dastuurka iyo wasaaradda dastuurka, sidoo kale yacni Koonfur Galbeed ay yimaadeen. Runtii aadaa la soo dhaweeyey, aadna loogu farxay. Qaybaha bulshada la kulmeen, aragtida ama xogta bulshada ay ka soo ururiyeen, runtii way dareemi kareen in dadku ay yihiin dad u baahan maxay ahayd dastuur. Dastuur la'aantiisa wax shaqeynayo male, sababtoo ah isqabqabsi ma dhammaanayo, Iska hor imaad ma dhammaanayo, isjijiidna ma dhammaanayo. Waxaad dareemaysaa qodobada qaarkood ee dastuurka federaalka ku qoran inuusan yacni qofka mas-uulka ah waa inuu limited ahaada, awooddiisa waa inay xadaysnaataa. Waxaa arkaysa hal qodob waa qof soo rabo uu fasiranayo. Marka sidaa darteed guddigan hadda loo igmaday ee u tafaxiitay inay yacni dastuurka wax ka qabtaan, dastuurkan inay ka dhigaan kow dastuur ummadeed, horta waa wax meesha ku jira kow. Tan labaad, in dastuurkan uu noqdo base looga duuli karo mustaqbalka, ilaan waxaa jirta in dastuurka uu samayn karo tadawur, micnaha isbedelo inuu samayn karo, iyadoo markaas isbedelkaas ay ku xiran tahay hadba wadciga jira iyo jiilalka soo socda mustaqbalka inay u noqdaan aasaas micnaha dastuurkan. Sida hadda annaga aan ognahay, wixii hadda annaga yacni dastuurka waxaan annaga lafteena qaarkeed kasoo minguurinay dastuuradii lixdameeyadii, kuwaasoo weliba dad shisheeye ay soo dejiyeen. Marka maanta aqoon-yahan Soomaaliya waa joogaa, haddii yacni aan laga fiirin maqaarka meesha duleesha aan laga fiirin, wax badan Soomaaliya way qabsan kartaa saan aaminsanahay aniga. Aqoon-yahanaa jiro, micnaha maasha Allah, ilbaxnimaa jirto. Marka haddii yani isriixriix meesha laga daayo, daacadnimo, muwaatinnimo, soomaalinimo loo shaqeeyo, waxaan aaminsanahay wax isqabqabsi iyo yacni wax nadiifa in lasoo saari karta aan jeclahay. Marka waa idinkugu hambalyeynaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa gogashaan quruxda badan aada fidiseen. Haddii aan nahay reer Koonfur Galbeed, yacni waana soo dhaweynaynaa sida guddoonadihii hore ay sheegeen ama ay ballan qaadeen. Annagana waxaa naga go-an inaan idinkala shaqeyno si dhow iyo si dheerba intaba, inaan idinla shaqeyno, aada nagu soo noqnoqotaan, xog badan naga aruurisaan, macnaha wixiiba dastuur ku saabsan in aan idinkala shaqeyno ayaa ballan nagu ah.